Niman baa mishibay, nimankii korneylada ahaa wiilal ay dhaleen ayaa meel isagoo Hargeysa bartamaheeda jooga, isagoo wax iska duuduubaya bay wax afka lagu geliyeen, xabsi bay dalaq ku siiyeen. Hadda waa kuwan le adig iyo ina Buur Madoobe markaad timaadaan xabsi baan idin geynina. Halkaasay marayaan. Horta waxa weeye ina Abiib keliya ma xidhna, ummad badan baa jeelasha Hargeysa ku jira ee ilaa iminka aan laga warhayn. Waaye meeshaasi xabli xabsi bannaan ka furan baad moodaysaa oo dad badan baa soo baxay oo meelaha ku xidhan. Waaye intaasaan kaga tegaya arrimaha, intaasaan kaga tegay. Ilmaadeerayaal, wax badan baa inoo soo socda. Dad magaalada Muqdisho maanta maxkamad la saaray, niman saraakiila, iyaga laftirkooda warbixintooda aan idin hayaa, waana soo waraysay nimankaasi cidda yihiin. Balaayo tiro badanna way ka sheekeynayaan, laakiin anigu qaar magaalada Hargeysa, Burco, waxaan leeyahay magaalada Muqdisho jooga oo maanta ka qayb galay ayaan warayso, niman wariyayaala. Waaya waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan inoo shido bal Garaad Kulmiye, dowlad deegaanka, nimanka ismada oo jooga dowlad deegaanka. Waxay dabada Etoobiya waxay dabada ka riixaysa inay Soomaaliya yidhaahdaan joojiya oo arrinka Masar ha la joojiya. Waayahan oo dhan arrimahaas oo dhan baa dabada laga riixayay. Fideogii baa hadda la soo daayay, waana noo shidayaa. Waayo Etoobiya hadda naflacaari bay taagantahay, meel ay ka baxdona way la'da. Waxay doonaysaa in heshiiska badda ee Masaarida iyo Soomaaliya la geeyey arrinkii ugu dambeeyey maraya in la joojiyo. Taasaa waxay keentay inay dad badan hadda soo dhex marto. Waxaa qayb ka ahaa nimankii Baydhabo joogay ee xitaa bahalkeerka ahaa inay soo istaajiso. Waxaa qayb ka ah nimankan waqooyiga jooga ee Saylici uu ka mid yahay. Saylici afar goor buu wax soo qoray oo Twitterada kusoo qoray. Muusa ka mid ah nimankaa calan casta ahi. Masar aad bay uga soo horjeedaan, waana sabab Etoobiya ka dambayso oo ah inay qolada halkaa joogto Soomaalida ah mar walba ay cabashada samayso. Xitaa waxaa ka qayb ka ahaa kuwa reer Puntland ah. Laakiin anigu waxaan idin ogahay waxaa imaanaya dhowaan magaalada Muqdisho wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, sida la leeyahay ninkii si ayadada u qaabsanaan magaalada Muqdisho yimi. Waad ogtihiinoo Maraykanku waa wadan muhiima ee geeska Afrikana aada u taakuleeya, ciidamada Soomaaliyana difaacooda iyo qalaba military siiyo. Waxa uu aada uga soo horjeedaa oo Maraykanku aada u diidan yahay waa MOU da Muuse iyo Etoobiya ay galeen, wuu kasoo horjeedaa. Wasiirka gaashaandhigga imaanaya baa la yiri magaalada Muqdisho dhowaan kusoo wajahan. Ninkii CIA da ugu sarreeyana waa tuu isna dhowaan ku yimi, magaranaysaa, arrin aan lasii shaacin magaalada Muqdisho yimi. Dowladda Soomaaliyana hadda aad bay u taageerayaan oo waxay doonayaan in arrimahaas oo dhan lagala shaqeeyo. Xataa Puntland bay cadaadis ku keeneen oo qoladaas ana aada uga warhayo. Deni iyo kooxdii halkaa joogtaba labadiiba culays bay saareen nimanka Maraykanka joogay halkaa, sababta ah waxaa jira ciidamo ay dhaqaale siin jireen oo inay MBMBF ka mid ahaayeen iyo inay ahaayeen nimanka BS ta garan maayo. Laakiinse waxaan ogahay in arrimaha badda ah Maraykanku aada uga soo horjeedo, uuna diidan yahay in Etoobiya ayna madax banaanida Soomaaliya faragelin. Anaa warkaa idiin huba. Waaye Garaad Kulmiyaan shidayaa, bal suga, bal wuxuu yiri waynu dhegaysanaynaa. Waaye inkastoo dowladda Etoobiya ay isku dayeyso inay arrimahaas oo dhan carqaladayso. Waaye bal suga, bal suga. Waaye xaaradu deegaanadeeda ku hareereysnaa waa lasoo qaaday, iyagoo markan iska weydiinaya iskana waardeynaya dowladda Soomaaliya iyo arrimaha ku saabsan. Waaye Etoobiya marka baday dhulka ku dhufatay heshiiskan Etoobiya, waxyaabo badan baa hadda ay Etoobiya waxay la'dahay qaab ay heshiiskan uga baxdo oo maanta ay uga baxdo oo ay meel ay kaga baxday la'da, sababtoo ah Etoobiya maanta ma danaynayso arrimahan inay sii socdaan. Waxay doonaysaa qaab heshiiska. Xitaa China maalintii dhowada madaxweynaha ka qayb galay Soomaaliya codsi bay soo jeedisay. Ismaaciil wuu la kulmay. Waxay diyaar u ahayd in arrimaha Soomaaliya ay kala hadasho, na wada hadalsiiyay yidhaahdeen, hawshaa la dhameeyay yidhaahdeen. Laakiin cidda diiday waa dowladda Soomaaliya. Anaa warkaa idin iri, cidda dowladda diiday waa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaamiyey ayaa aada uga soo horjeensaday. Waxa ayna sheegeen inaynu marnaba gorgortan ka gelayn, wadahadalna ka gelin arrimaha ku saabsan badda. Maanta marka in nimankii halkaa joogay ee ahaa dowlad deegaanka ahaa in ismadoodii lasoo kiciyo, in la yidhaahdo ha la hadlo dowladda Soomaaliya, ha lagu mudaharaado, ha la yidhaahdo heshiiska ha la joojiyo Masar, suurtagal ma idinla tahay dowlad dhan heshiis ay gashay in ay qayb ka ahaato waddan kale? Maya, suurtagal maaha. Etoobiya hadday doonayso iyadu caawa intay ku dhawaaqdo, ku dhaqaaqdo.
Muuse ha u tagaanoo wixii ay la saxiixdeen ha saxiixeen, hadday run sheegayaan. Waa kuwaas, ha tageen. Bal kuwa runta waxaan waay runtaa la sheegaya, ha tageen iyagu, waa kuwaas. Hadday iyagu awood u hayaan, Etoobiya mar horey waxaan samayn lahayd hadday ka sheekaynayso wax saxa hadday yihiin. Adduunkuna wuu arkaa, Maraykankuna wuu arkaa, reer galbeedku wuu arkaa. Marka waa mala awaal, mala awaal la shiday oo tirileera oo aan dhammaad lahayn. Waa unended history. Xitaa reportka hadda waa laga saaray. Waxay ku tusaysaa beenta iyo huhaada iyo mala awaalka jira. Qaabka ay nimanka Itoobiyaanka waxaan uga bixi lahaayeenna way isku dayayaan, inay ku fashilmeenna way arkaan. Suurtagalna maa xaggana Soomaaliya mid bayna ka cararayaan inay arrinkaa intay galaan. Laba midba way ka cararayaan: inay arrinkaa galaan oo Geeska Afrika gaal weyne ka qarxo, laysla tago Heeg, Itoobiyana dib dambe xitaa Soomaaliya inay heshiis la gashay, inay bad xitaa ay magaranaysaa contract tirahda halayla galo, absolutely meesha way ka saaraysaa. Taasi waxay keenaysaa inay hadda wixii jiitanto oo isku dayaan oo meelo kale inay yidhaahdaan: waayahay, wixii waan ka noqonaynaa, bal waayahay, Soomaaliya nala hadla ee nabadgelyadaha lagu soo celiya. Midda ay doonayso Etoobiya waxa weeye haddeerto Etoobiya Masar heshiiskan lala gala in laga baxo, iyaduna ay keeda ka baxdo. Saasay rabtaa inay ku gorgortanto. Marka suurtagal ma taha? Waa maya. Arrimahaasoo dhan suurtagal ma ah, way yara adagta waaye. Waayo Etoobiya waxaan oo dhan dhibaato iyadaa keentay. Markii horena waxaad moodaysaa si ku talagala inuu nimankan ay u galeen. Waxyaabaha ninkan Itoobiyaanka ku khasbayeen waxaa ka mid ahaa midnimo la-aanta dadka deegaanka Itoobiyaanka degan. Etoobiya way kala socotay, Amxaaradii dhinac way socotaa, TPLF heshiiskiina way ka baxeen, waxoodiina way la go-een, hadda maamul cusub bay samaysanayaan baa lalahaa. Marka Etoobiya waxyaabahaas oo dhan iyadoo iska jeedinaysa oo rabta dadka inay maskaxdooda iska jeediso ayaa keenay inay waxyaabahaas oo dhan samayso oo meesha keento, qodobadaas oo dhan ay keento. Waaye ilmaada reer aad baa u mahadsantihiin. Bal 5000 waa badgaarsiisan. Waaye war bal garaaca intiina sii wada ilmaada reer. Waaye, waaba iska soo koobaya. Waaye, waxaan rabaa marka inaan laba qodob idiin sheego oo aada u muhiima. Horta waxaan rabaa inaan idinla wadaago nimanka horta magaalada Muqdisho lagu qabtay, iyada warbixintooda waa ugu dambaysiinaya, laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo nimankaas maanta argagixisada ah halkaa jooga lasoo qabtay, shabaabka ah, cidda ay yihiin iyo cidday ka yihiin waan idin warbixinaya. Waaye, waynu dhegaysanaynaa iyaga laftirkooda, waynu falanqaynaynaa inagu maqaaxidana waxbaa lagu falanqeeya. Nimanka halkaa lasoo qabtay Burcay ka yimaadeen intooda badan. Waxyaabo badan oo hadda la ogaaday baa jiro oo nimankan raadkooda uu galay iyo cidda ay u tageen markay halkaas cidda soo hagtay. Waaye, waxaan rabaase magaalada Hargeysa waxaa ka soo baxay caawa arrin baa ka taagay. Muuse iyo nimanka calan casta ahi diyaaradaha halkaa idinku sawiran maalin dhoweyto waa kuwii halkaa isagii ina taaniga ninka Habar Awasha ahaa intay isku soo sawireen yidhaahdeen waxa weeye waanu soo iibsan ama qarankaa iskale waxa la yidhaahdo. Waay, waxaa soo baxday in nin miskiina laga dhacay. War ninkuma Arab buu ahaa talo? Ninkuma Arab buu ahaa? Nin miskiina oo ayaa wuxuu kasoo iibsaday meelaha meel qurbaha ah. Wuxuu ugu talagalay inuu ganacsi ka samaysto magaalada Hargeysa oo uu dadka magaranaysa meel dalxiis intuu samaysto dadka lagu tababaro oo dadka shacabka ah ee yimaada ay magaranaysaa ay diyaaradda la barbari karo ama ay raaci karaan, adigu uu kiraysto. Waa waxa weeye waa wax loogu talagalay basaska yaryaraayo bajaajta camala inay dadku magaranaysaa ku barbaran karaan. Adigu ganacsidadaasuu rabay ninkan u keensaday. Nimankaa waxaa qayb ka ahaa niman ajnabiya oo laygu yiri inay ka ahaayeen, maaqaan ma Romaaniyaan bay ahaayeen mise Yukrainin bay ahaayeen. Kollay meeshan waxaa laga soo iibiyey aagga Ruushka iyoba meelahan laga keenay, waana wax iskaraaba oo macmil ahaa, niman ganacsadaan ama markii hore lahaa meesha keensaday. Waxayna ugu talagaleen dadka Hargeysa jooga in meelo dalxiisa intay ka sameeyaan ugu talagalaan dadku raacaan. Diyaaraduna looguma talagelin inay hawada sare gasho ee waxa weeye waa in joog dhulka ka sarreysa inay kacdo, dadkuna ay raacaan maalmaha ciidaha ah, maalmaha xafladaha la qabo, waxyaabahaas ay dadku lacagna ka sameeyaan oo ku ganacsadaan. Diyaarado wax badan kaa cunaya maaha, dhowr litir oo shidaala ayaa laygu yiri baa lagu shuban karaa, inkastoo qalabkooda aan laga heli karin deegaankaas, laakiin waa wax long time la isticmaalayay oo hadda laga keenay wadamadii la dhihi jiray Sofiyaadka. Waaye, nin baa laga dhacay. Marka ninkii baan warbixin idinka hayaa. Marka ninkii maalin dhexdaas ayaan dhexdaas ninkii waa tii qayliyey, waa af labadii yeeshay. Anigu uma malayn maayo, anigu waxaan moodi jiray Arabku inay magaalada Hargeysa uga xooga weyn yihiino cadkooda aan la qaadano. Markii hore waxaan moodayay inuu dadkaa kale yahay ninku.
Laakiin markii dambe waxaa laygu yiri, anigu sida aan maqlay wey, been kama sheegay, ninku nin Arab u ah baa laygu yiri, ganacsaduna ah waaye. Nimankiina Biixi iyona iyagu waa kuwii isku soo, iyagu waxa ay keliya uga dan lahaa bal ninkan fashilmay ee inadeerkii iyo ina taani ee nimankan magaranaysaa qadada Habar Awal difaaca, iyagu waxba kama gelin. Waa kii halkaa ordayo bal baasta macaane maxaa meesha keenay? Ma baasta macaanaha bahashan yarta ah oo bahal diyaaradeed oo xitaa daroorna maahe, bahal dagaalna ma ahe, ma waxa yaryarka oo ciyaalada lagu waxayn? Heerkaasay marayaan, heerkaas ayay marayaan inay fashilmeen, niman aan hoostooda biyo marayeen yihiin. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, waryaa, haddaanu shimbir, haddaanu midha ilmaadarayaal haruur miyaanu beeranahay haddaanu shimbiro ka waxyaabaha waalida ah waxaa ka mid ah waalida noocan. Waalida waxaa jira bala ah oo dadka ku dhacda noocaas xitaa daawo male. Qofku markii daawo la'aan, waxyaabaha lagu daaweeyo waxaa ka mid ah in loo diro xagga, ma garanaysaa, maskaxda ah, in dadka sleeping loo diro oo long time ay seexsanaadaan. Waa irbad baa lagu diraya, waa la suuxinaya si, ma garanaysaa, hurdo dheer loo diro, ilaa maskaxdoodu waxyaabahan ma qaadi karto. Waxaa la doonayaa inuu halkaa ku noolaado, oxygen baa la siiyaa si ay eeg maskaxdan ay ku fikirayaan dadka masaakiinta helkaa jooga. Bal beenta intaa lagala soo istaagay ka war. Ninkii markuu soo qayliyena waa loo hanjabay oo waxaa la yidhi juuq haddaad tiraahda adaa ka mas-uula. Hadda marka arrin kalaa soo baxay, diyaaradaha aad halkaa ujeedaan iskaraabka, waxaa soo baxay ninkii dacwadii markuu geystay reerihii ee uu ka mid ahaa ayaa soo qayliyey. Ina Bixiye reerkiisba hadda lagu dhegan yahay. Dacwad bay waxay geysteen maxkamadda. Maxkamadda qoladii joogtayna waxaa la waxba socosay ilaa maalintii maxkamadda dacwadeedii way furnayd, way uga soo jawaabi waayeen. Caawa kuwa iyaga ka mid ah hadlay oo yiri xoog baa naloo ka haystaa, waa nala dulmiyey, af labadii bay yeedhan. Bal nimanka heerkaa maraya bal ka war, waalida noocaasa, waalida dhaqanta ah, inay beenta intaa la eg meel la soo istaagaan. Ha waa bahala yaryaroo bashaagaga biyuhu ay ku jiraan ilmaada raya. Waa waxyaabaha aan la yaabay, waxyaabaha aan la yaabay waaya. War reerka miskiinkaana waxaan leeyahay, war dee ina Bixi hantidiina ma qaadan kara, iska dhici. Ha hadduu waxa intuu soo urursado uu doonaya inuu tifiyada ka hadlo oo marba isku soo sawiro, aqliyadda noocaasu maraya. Muse waa fulay, waa nin fashilmay, waa nin hadda deegaanada baabi'iyey. Inta kalena hadda waa usoo socdaayo, inta yaroo hadhay ay hadda ku nool yihiin wuxuu rabaa albaabka inuu kasoo xidho. Ha cid walba waad arkaysa. Marka dacwadaas ayaa ka taagan. Reerihiina qoryay soo gurteen, waxay yidhaahdeen lacagta laga soo bixiyey bahalkan ilaa iyo dhowr xabay ahaayeen, lacag badanna waa laga soo bixiyey ganacsadayaashu.